Horta qisadii xalay qofkii dhegaystay wuu dhegaystay, qofkaan dhegaystana gadaal ha usoo daawada. Gabadhii horta aniga waxa dhan way iisoo dirtay, laakiin anigu ahaa qofkii ka diiday in lasoo bandhigo, sababtoo ah markaa arkay gabar yaroo qurux badan inay tahay, waxaa ku dhahay mustaqbalkaaga damay saameynaysaa, hadda waa xanaaqsan tahay, laakiin waxaan way ku saameynayaan. Waa taa ina dhahaya ninku wuxuu dhahay Garow waan aadayaa, ninku amuu reer Puntland yahay. Ninkii haddaba Majeerteen wey alla nimanka Majeerteenka. Gabadhaa waxay ii sheegtay ninka inuu yahay ninka waxay rabto saa marka afka waxa uu kala qaado weysiin jira bay tiri. Nin lacag haystana wuu ahaa, waxa afka ku kala qaado. Gabadhuna waa ayada ina adeerkeeda Xawaadle ahayd gabadhu, gabadhaana waa Xawaadle, labada gabdhood waa ilma adeer, ninkuna waa nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud buu ka yahay. Waxay tiri gabadhan saaxiib ina adeertay ah, marna saaxiibaday, anaa ninkayga wanaagiisa uga sheekayn jiray markasta iyo wuxuu isiinayay waxaasoo dhan. Marka taladay gabdhaha u siisay waxay ahayd weligaa waxaa ninkaaga kuu sameeyo wanaaga ha uga sheekaynin, tan adeerkaa dhalayna ha ahaatee, weligaa wanaaga ninkaaga naag ha uga sheekaynin. Gabadhii ninkii saa uga sheekaynin, ninkiibayba sheekadaydiibayba ninkii ku jeclaatay. Nimanka Majeerteenkana mid baa dhahaya, walaalayaal, horta inta nin kasto gabar kastoo aan maqla waxay dhahdaa wiil Majeerteena waa nin gacan furan oo wax ku siinaya, laakiin dhibaatada aa qabtaan waxay tahay shaxaarinimo idinka ina ku gogo'day. War isku xishooda, gabadha ina adeerteeda oo dumaashadaya waxaa ka dayanina. Wallaahi bilaahi tullaahi, warar badanna waxaa soo laabata oo aniga aan maqlay wiilasha Majeerteenka ah mar kasta gabadhii gabar kale naag kale ka raacaan. Adeer macaane, isku xishooda, wallaahi bilaahi ceebtiina waa taas inaad wax bixisaan, wiilal fiicfiican inaad tihiin layna kuma haysto, laakiin inaa naag kasta la iska kiinkaxaysanayo dee waa wax laga xishoodo. Walaalayaal, isku xishooda. Marka ilma adeerayaan, adeerteen baa runta inii sheegaysa, ma fahmaysaan? Isku xishooda oo gabadhaa haysataan bisinka u qabta. Gabadhaa gabar yaroo qurux badan bay ahayd, bal inaad gabar mideeda kaleto qofka dhibaatada loo geysanayaa ka daran. War ninku naag ha guursada, laakiin tii in adeerta ay guriga joogto markuu kaa raaco waa qalbi xanuun dee, qalbi xanuun waayo walaal macaan. Waxaanoo kale wax loo dulqaadan kara maahan, adeerada hala joojiyo ilma adeerayaal. Ninkaasaytuna waxaan leeyahay in adeer macaan waxaago dhan aniga waa hayaa, mana raba inaan kusoo bandhigo, laakiinse gabadha yartaa maskiinta oo niyadda ka jubisay lacag ay ku shaqaysata si lacag waa haysataa baa layidhi. Gabadha maskiinta waxay ku shaqaysato nolosheeda horumar ku gaarsiista si koley niyadda waa ka jabisay, nolosheeda horumar ha gaarsa. Iyadana waxaan leeyahay noolow saaxiib macaan, geesiyad baa tahay, noloshaana way ku dhaafaysaa, ma fahante?